War degdega dabashina qiimaha badan. Dowladda Maraykanka, madaxweynaheeda Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in dowladda Maraykanku ay duqaysay dalka Iran, islamarkaana ay soo dhammaystirtay waxa uu ugu yeedhay howlgal aada u ballaaran. Warka madaxweyne Donald Trump bartiisa Truth Social uu soo saaray ciduu horey uma aysan ogeyn, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay war mystery ah ama war horey loo sii qariyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo hadda ku qoray hadal kooban bartiisa loo yaqaano Truth Social ayaa waxa uu sheegay, islamarkaana uu ku dhawaaqay in dowladda Maraykanku ay soo dhamaystirtay wuxuu ugu yeedhay saddex xarumood oo aada u xoogan oo ay weerar ku qaaday. Waxaanu soo dhamaystirnay howlgal kayaga guuleystay ee aanu ku qaadnay saddex xarumood oo dhinaca nuclearka gudaha Iiraan ku yaala, kuwaas oo kale ah Fardow, Natanz iyo Isfahan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanku. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka hadalkan uu soo qoray ayaa ahaa hadal u eg inaan cid kale ogeyn, warbaahinta caalamka oo dhan laga qariyey. Waxa uu sheegay inay saddexda xarumood ee Fardow, Natanz iyo Isfahan ay duqeeyeen. Dhammaan diyaaraduhuna hadeerta waxay ku sugan yihiin oo ay kasoo samata baxeen, ayuu yihi, banaanka hawada waddanka Iiraan ayayna si buuxda ay markaasi u qaadeen. Waxaanu gabiaaba ku tuurnay, ayuu yihi, rasaas buuxda iyo bambooyin aanu si guud aanu ugu duqeynay, ayuu yihi, xarumaha oo ay ku jirto, ayuu yihi, xarunta Fardow ee hore loo gaari waayey. Dhammaan diyaaradihii ayaga oo nabad qaba ayay wadanka kusoo socdaan, ayuu yihi, dalka Maraykanka ama wadalweynaha Maraykanka kusoo socdaan. Hambalyo, ayuu yihi, dhammaan, ayuu yihi, ciidanka dagaalyahanada ama dagaalyahanada, wuxuu yihi, farta ka xidhan ee dalka Maraykanka. Ma jirto military kale oo dunida ah oo gebi ahaanba wixii aan sameynay sameeyey ama tan samee kara. Hadda wuxuu yihi waa waktigii nabadda, isla markaana waxa uu yidhi gebi ahaanba arrintani inay tahay inay dhammaatay, isku dhammaatay. Horta statementigani waa cajiib. Madaxweynaha dalka Maraykanka horta arrintan buu ku dhawaaqay. Halkaa waxaa ku qoran madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu leeyahay saddexdii xarumood ee nuclearka Iiraan waa kasoo farxlaan, hadeertana waa xilligii nabadda. Marka lasoo koobo hadalkiisa aan idiin farsameynaa, idiin fasiraynaa, horta cid hore oo uu gebi ahaanba ogeyd ma jiro. Horey wuxuu nagu yidhi 2 asbuuc ayaan waqti ah qaadanaya, isla markaana arrintani dadka adduunka oo dhan ayaa ku jahawareeray. Runtiina anigu waxaan aaminsanaya inay arrintani tahay arrintii ugu ballaadhneed ama ciyaartii ugu weyneed. Wararku isku daba dhacaya. Horta Iiraan baa hadli doonta daqiiqadaha soo socda, hadeerto la qabanqaabinaya shir jaraa'id oo Iiraan ay ka hadli doontay waxa dhacay meesha oo dhan idiin sheegi doono. Laakiinse warkan madaxweynaha dowladda Maraykanka baa ku dhawaaqay. Sidee marka arrintan ay u dhacday? Diyaaradaha nooca uu isticmaalay madaxweyne Donald Trump ma sheegin, laakiin sidaynu warkeena hore ku sheegnay, laba diyaaradoo nooca B-2 waatay ay badda Indian Oceanka inay dul mareen. Aan idiin sheegay warkii xalay ama fiidkii hore intii Geeska Afrika ay u ahayd. Runtiina arrintani waa arrin kale oo la yaab leh oo maaragtay muujinaysa in madaxweynaha dalka Maraykanka keligii uun wuxuun ogyahay. Madaxweyne Donald Trump waxa uu leeyahay weerarka waana soo afjarnay, waana soo afgeynay, wuuna guuleystay, waxaana ku qaadnay xarumaha Fardow, Natanz iyo Isfahan. Ciidamadii Maraykankuna already shaqadoodii waa soo guteen, wayna ka soo samata baxeen, way ka soo dhammaadeen hawadii waddanka Iiraan, waxayna ku soo socdaan waddanka, ayuu yidhi. Can you imagine arrimahaas? Marka statementiga kor aan iskor taago, 100 khalad baa ku jira. Waxaan ka hadlayaa qoraalka, kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa warka ay falkinayso, fahamka warka ay falkinayso. Waa marka koobaad, goorma ay dowladda Maraykanku durbaba ay diyaaradaheedu Indian Ocean ku sugnaa 7 saacood, 8 saacood ka hor, oo intay ku gudbi lahaayeena ay durbaba dagaalka ku qaadeen, saddexdii gooboodna ay burburiyeen, kadibna ay dib ugu soo socdaan waddanka Maraykanka? Sebayse waddanka Maraykanka dib ugu soo noqon karaan diyaaradahan? Inkastay hawada shidaalka ku qaataan, haddana waddanka Maraykanka inay dib usoo noqdaan, hawada Iiraan ay kasoo dhammaadaan, saacado aad u badan bay iyaguna qaadan lahay. Weerarku markuu dhacayana waxa ay qaadan lahayd iyaduna saacado kale oo aad iyo aad u weyn. Calaa iyo kulli xaal, kan waa madaxweynihii dalka Maraykanka. Calaa kulli xaal, waa isagoo le Iiraan ayaan weerarnay. Calaa kulli xaal, waa isagoo le waxaanu duqaynay saddexdii xarumood ee nuclearka Iiraan. Calaa kulli xaal, wuxuu leeyahay saddexdii xarumood ee Iiraan guul baanu ka gaadhnay. Calaa kulli xaal, wuxuu leeyahay ciidamada iyadu way kasoo nabad noqdeen. Calaa kulli xaal, wuxuu leeyahay dagaalku waa dhammaaday oo colaadii halkaas ay ku dhammaatay, sidaa daraaddeedna waa way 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 waynu guulaysanay. Si kastoo ay noqotoba, madaxweynaha dalka Maraykanka ma cadda haba yaraatee in uu arrintani uu ka been sheegi karo 100%. Laakiin arrintan maxaa ku dhex jira marka? Arrintan waxaa ku dhex jira in dowladda Maraykanku ay caddaatay in ay ciidanka Israa'iil ay dhex raacday, oo diyaaradaheedu marka ay isticmaaleen hawada ciidanka Israa'iil ay isticmaalayaan, isla markaana ciidanka Israa'iil lagu dhex daray diyaaradahooda ayay u eg tahay. Fahamka dhabta laga qaadan karo arrintan waa sidaas. Madaxweyne Trump marka wuxuu leeyahay howlgalku wuu guuleystay, wuxuuna leeyahay waanu dhammaystirnay howlgalkii. Yani dhamaystirka macnahe taasna waxa weeye in uu hadeerto Israa'iil uu si toosa ugu sheegayo, uu leeyahay dagaalkii wuu dhammaaday.
Wuxuuna leeyahay bambooyinka aanu ku tuurnay halkaasi guul aada u xoogan ayaa laga filaya in laga gaadhay. Waxaase cad in dowladda Maraykanku aysan ogeyn meeshaas waxa ka dhacay, sidoo kalena howlgalkaasi siduu noqon doono iyo arrintaasay tahay. Haddeerto dabasha qiimaha Iran waxay ku dhawaaqday in ay weerar aada u baaxad leh ku qaaday xarumaha militariga Israa'iil. Iyaduna arrintaas faafinta Maraykanka iyo warkiisa oo soo noqon doona, warkan baa soo dhexgalay, waayo warkan hadda waa dagaal hadda socday iyo weerar aada u culus. Israa'iil waxa ay sheegtay in ay ka taxadarayso in ay ka hortagto duqeymo aad iyo aad u xoogan oo kusoo dhacayay, isla markaana waxay sheegtay in nidaamkeeda dhinaca difaaca ay rakibtay hadda, iyadoo intaasi ku dartay in howlgal aada u ballaaran oo Israa'iil ay lagu soo qaaday uu mar kale uu muujinayo, ayay yidhahdeen, sida ciidamada wadaadada ilaalada kacaanka ee Iran ay mar walba usii wadaan bay laga digay weerarka iyo weerar celiska, iyada oo dowladda Maraykanku ay dhinaca kale ay sheegayso inuu howlgalkii uu soo dhamaystay, islamarkaana dunida loo jeehinayo dhinaca ammaanka iyo nabadda. Militariga Israa'iil haddeerta waxay sheegayaan in weeraradan ay yihiin kuwo isxigxiga oo ciidamada Israa'iil ay sheegayaan inay ka hortageen in badan oo kamid ah nidaamkooda difaaca ee goor sii horreysay la sheegay in la wiiqay uu tegey. Ilaa yeeshee hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu gebi ahaanba uu u muuqdo mid muujinaya, ayaa la yidhi, in xasuuqa iyo weliba dhibaatada ka soconaysa Qase uusan xitaa ka hadal, uusan hadalkiisa kusoo saarin, inkastuu sheegay inuu nabad ku dhawaaqay. Saddex diyaaradood ayaan diray, way duqeeyeen, way nabad tageen, weerarkayna wuu dhammaaday, waana xilligii nabadda. Dhinaca kalena aqalka dastuurka aqalka dalka Maraykanka ayaa sheegay xubno u hadlay in hadday run noqoto warka madaxweyne Donald Trump uu tabiyey ee ah inuu weerar ku qaaday Iran, isla markaana weerarkaasi uu guuleystay, oo ay run noqoto, waxay sheegeen in aqalka Senate-ka goor sii horreysay ay caddeeyeen in aan dowladda Maraykanku aysan sameyn karin weerar aan lagala tashan Aqalka Cad, aqalka Congresska dalka Maraykanka iyo aqalka Senate-ka iyo xubnaha Congresska baa laisku dhahaa labada aqal, ayaa la yidhi war ay soo saareen. Waxayna sheegeen ilaa hadeerto in la og yahay xog aad iyo aad u kooban oo madaxweyne Donald Trump keligii uu og yahay in weerar dhacay iyo in kale, cid kale oo ilaa hadeerto caddaysana aysan jirin. Iran ilaa hadeerto maysan hadal ilaa hadeerto, marka laga reebo Israa'iil oo hadda hadlaysa oo iyadoo aan hadalka soo hadal qaadin ama aan weerarka la qaaday soo hadal qaadin, laakiinse waxay ka hadashay sida muuqata, ayaa la yidhi. Markaasi wax u muuqda, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba ay arrin aada u weyn ay tahay. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa hadeerto qoraal kale soo qoray. 6 ilbiriqsi ayaan arkaa qoraalka hadeerto iisoo dhacay barta notificationka ii saaran hadalladu soo qoro. Wuxuuna leeyahay bartii Alfardow ee lagu muransanaa inta badanna la gaari waayey, xaruntii Natanz ee Israa'iil waxaa ka qaban kari weyday, Isfahan intiiba way ku daayeen, Alfardow way ku daysay, xaruntii Fardow way ku daysay, ayuu yiri. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay inay ahayd xarun ka mid ah xarumihii ugu istiraatiijisanaa ee caalamka. Sidaa daraaddeedna waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka ayaa si aada u ba'an u duqaysay halkaasi, wayna kasoo falxalatay, isla markaana waa kasoo nabad noqonay, sidaas ayuu sheegayaa. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanku uu gebi ahaanba horey u sheegay ama saxaafadda uga sheegay inuu laba asbuuca qaadanayo. Tan in ay muujinayso, ayaa layidhi, gebi ahaanba mid la yaab leh. Waxaa kaloo haddaba la yaab noqotay, ayaa laleeyahay, in breaking newskii ugu horreeyey madaxweyne Maraykan uu soo qoro arrintan ay noqotay, sababtoo ah ma jiro hal wariye oo Maraykan oo arrintan ogaa, ma jiro hal, waxaa layidhi, sarkaal oo Maraykanka oo xubnaha aqalka sare ee aqalka Senate-ka iyo aqalka Kongresska ogaa, xubnaha aqalka amniga qaranka dhammaantood waxaa layidhi mooda ogeyn. Waxaana la sheegay in arrintan Trump keligii uu soo qoray, isla markaana dad badan ayaa durbaba dacaayad ku furaya madaxweynaha barta commentska oo leh waxa uu rabaa isagu inuu wariye isku bedelo oo uu ku kala kacsado, warkana keligii laga qaato. Wayna noqotay dabashan qibaale. Horta warkan waa war degdega, sidaa daraaddeedna ila joog, waxaan soo duubi doonaa wararka markay soo wada dhacaan, macluumaadkuna markuu soo kala bislaado ila joog. Iran aynu ka warsugano bal waxay ku tiraabto. Ilaa hadeerto Iran mas-uuliyiin uma hadal, laakiin warbaahinta dalka Iran, TV-ga qaranka waddanka Iran oo soo indhaindheynay, ayaa waxa ay sheegeen inay la hadleen mid kamid ah saraakiisha waddanka Iran oo ku foogan, ayuu yidhi, kulamada degdega ee xilliga waqti saxarka dalka Maraykanka ee dalka Iran la galay, ayadoo dhinaca kalena aynu sugayno in madaxweynaha dalka Maraykanka uu mardhow qaranka la hadli doono, iyadoo ay jirto cadho aada u baahsan oo warbaahinta dalka Maraykanku iyo waxyaalaha ay ku tiraabayaan oo runtii aan idinka soo dabageed doono iyadana ama idinka warrami doono. Balse horta marka horeysa warkii ugu horreeyey Iran laga soo tibaaxo ee aan na soo gaadhay waxa uu leeyahay TV-ga Iran: dowladda Iran waxa ay goorsii horeysay qaaday dhowr tallaabo oo ay ka midka tahay in dhammaan dadkii ku sugnaa xarumaha nukliyeerka ah laga samata bixiyey halkaasi. Toddobaadkan horaantiisiina, hadda toddobaadka idlaaday horaantiisina, waxaynu tabinay in aynu ogaanay in Iiraan ay goorsii horeysay dhammaan uraniumkii ka yaalay xarumaha xataa ay Fardow ku jirtay laga qaaday halkaasi. Sarkaal diiday magaciisa, maadaama dowladda Iiraan ilaa hadeerto aysan soo saarin go'aamada ay qaadi doonto haddii Maraykanku uu soo daqaqamo, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin ilaa hadeerto inta la fahansan yahay qof.
Ku dhaawacmay ama qof ku dhintay xarumahaasi, sida inkastoo sarkaalka magaciisa aan la sheegin, warkuna uusan 100% aysan sheegaynin warbaahinta Iiraan qofka ay kasoo xiganayaan, lakin waxay yidhahdeen dhammaanba xarumahaas dadka oo dhan goorsi horreysay ayaa laga gixiyey. Sidoo kalena waxaa la qaaday, ayay yidhahdeen, dhammaan walxihii muhiimka ahaa ayaa goorsi horeysay Iiraan ka tababshaysatay oo ka qaaday. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa uu ku celiyey oo uu soo dhigayaa markiiba qoraallo bartiisa loo yaqaano social Truth Social ayuu wuxuu soo dhigayaa qoraallo isdaba jooga, kuwaasoo uu ku dalbanayo nabad iyo Iiraan nabad baan ugu baaqaynaa hadalladaas, ayadoo uu la qabanqaabinayo khudbadda uu ujeedi doono qaranka 10-ka fiidnimo xilliga Maraykanka, hilaadii 5-ta subaxnimo markay tahay xilliga salaada ee Geeska Afrika wadamo badan laga tukanayo ayayna ku egtahay. Dhinaca kale, wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanku ay sidoo kale ka fakeraysa, ayaa layidhi, tallaabadan tan xigta oo ay ka midka tahay inay guntiga dhuuqsadaan dhammaan ciidamadeeda gobolka Bariga Dhexe ku kala sugan iyo xarumaheeda, sida wadamada Ciraaq, Suuriya, wadamada ay ka midka tahay Qatar iyo weliba dalalka Baxrayn iyo Urdun oo ay joogaan, iyo weliba ciidamada badda yurura ee dalka Maraykanka iyo maraakiibtiisa xambaarayaasha diyaaradaha dagaalka tuurta ku rita, kuwaasoo iyaguna dhooban sida la aaminsan yahay markaasi badda Arabian Sea loo yaqaano. Dhanka kalena waxa ay wararku ay sheegayaan in Israa'iil ay la kulmayso weeraradii ugu dambeeyey. Xataa waxaa la sheegay iyadoo Iiraan ay sii waday inay dhowr weerar ay ku dhacaan, haddana Iiraan inay weli sii waday inay iyaduna weeraro aada u culculus ay geysato. Dadka qaarkood waxay sheegeen in marka ay saacaddu ahayd 2:41 ay ka maqleen xaruntii Isfahan qarax aad iyo aad u xoogan, halka sidoo kalena ay ka maqleen, ay yidhaahdeen, xarunta Fardow in uu qarax ka dhacay. Laakiin qof ayaa sheegay oo yidhi qaraxa wuxuu u ekaa xarunta Fardow ku soo dhacay in uu laba qarxay intii uusan xarunta soo gaadhin. Qof maxalli ah oo goobta ku sugnaa ama meesha deganaa ayaa warkaasi u sheegay warbaahintii. Ruuxani wuxuu leeyahay gantaalkii lagu soo riday xarunta Fardow wuxuu u ekaa mid laba qarxay. Macnaheedu waxa weeye gantaal ayaa gantaal kale ku dhacay, taasoo ay tahay in gantaal difaac uu gantaalka ka hortegay, gaar ahaana bambada aadka u culus. Dabadeedna bambadii oo hawada ku qarxeedii uu ku laba qarxay oo full loaded ayuu madaxweyne Donald Trump ku tilmaamay. Waxa weeye waa yacni waa bahal buuxda ayaan kusii dayni oo afkaa maraysa baa la yidhahdaa ereyga Ingiriiska te af Soomaali saas ma lagu dhihi karaa, yacni dee kintaal dhan oo buuxa, bahal dhan oo buuxda ayaan kusii dayn. Marka qof dadka ka mid ah aagga ka agdhowaa ee deegaanka deganaa, dhulkan waa dhul buuraleya oo dhul aad taag u ah, ayaa wuxuu sheegay in qaraxu intuusan gaadhin xarunta Fardow uu arkayey oo banakoolkiisa uu ka arkayey in uu sii qarxay. Wuxuuna sheegay in gurigiisu uu dildilaacay, wuxuuna ku tilmaamay in miisaanka qaraxa uu yaraaday markii uu dhulka kusoo dhacay, laakiin markuu samada kasoo socday uu aad u cuslaa. Macnaheedu wuxuu ka wadaa in uu watay hugun aad u xoogan, laakiin gantaal baa ka hortegay. Taa macnaheedu waxa weeye in Iiraan ay ku guuleysatay inay gantaal u dirto meesha oo gantaal ku dhufato. Laakiin war dee qof sheegay weeye bystander ah, qof dee meesha dhinac taagnaa oo meel un ka arkayey weeyaan, ee maaha war ama dowladu sheegtay ama maaha war runtii maaha, laakiinse waa la xigtaa dadka goobjoogayaasha ah, ilaa dadku waa bini aadan, qof walba wuxuu aragtiisa ayuu ka hadlaya. Waxay kaloo sheegeen in xarunta kale ee qaraxa laakiin aadka u xoogan laga maqlayay ay tahay, ayay yidhahdeen, xarun banaanka ka ah Fardow. Haddaba xarunta Fardow waxay ku taallaa baadiyaha magaalada Qom. Magaalada Qom ayay ku taallaa banaankeeda. Magaalada Qom marka banaankeeda meel ah oo baadiye ah ayaan waxaan ka maqlay, yidhahdeen, qarax aada xoogan. Taasina shaki kale ayay keentay, ayadoo faahfaahin way iska soo daba dhacayaan. Shakigaas waxa weeye meeshaas kale oo aan ahayn xaruntii Fardow, ma meel kale oo masirdoonka Maraykanku uu wax ku ogaaday oo meesha targetka saxda ahaa miyuu ahaa? Taana lama kasayo, laakiinse dad kale oo goobjoogayaal ayaa sheegay. Dhinaca kale waxay sheegeen in qarax kale laga maqlay deegaanka Kanshaan oo iyaduna ah meel ku dhow magaalada ama deegaanka Fardow ku dhow, magaalada Fardow ku dhow. Iyaduna magaalada Qom ayaana wada xukunta magaalooyinkan yaryar. Yacni waxa weeye waa magaalo weyn oo magaalooyinka yaryar u dhow dhow weeye waxaynu ka hadlanaa. Fardow maadaama Qom ah magaalada ugu weyn, Fardow waa magaalo markaasi loogu talagalay dadku inay degan ay yaraadaan, markaasoo meel xarun nuclear laga sameynayay. Marka inagu waa dhulkan aynu dhahno tuulooyin aan dhahno kale wey. Sidoo kale waxaa la sheegay in qarax aada u xoogan laga maqlay qeybta Isfahan, oo ay wararku ay sheegayaan in qeybta Isfahan qarax aada u xoogan isaga laga maqlay, gaar ahaan qeybta tabarta ee dhinaceeda bari oo loo yaqaano Atomic Energy Facility loo yaqaano. Sidoo kale xarunta Natanz ayay wararku sheegayaan in ay qarax iyada laga maqlayay. Haddaba dhowr arrimood ayaa jira oo soo tabinaya. Waxaa la sheegay in xarunta loo yaqaano xarunta Natanz iyo xarunta Isfahan hal diyaarad ay wada duqeysay, waxaana sababta ay tahay Timeka oo aynu fiirinay markii lasoo koobay oo la sheegay inay dhacday afartii 2:46 xilliga maxalliga ah, ta kalena ay dhacday 2:41. Labada qarax waxay ka kala dhaceen labada waqti Isfahan iyo Natanz. Taas macnaheedu waxa weeye hal diyaarad ayaa labada bamba tuurtay. Diyaaradda laakiin Fardow duqaysay waxaa lagu tilmaamay ayadu inay keligeed ahayd, sababtoo ah waxaa la sheegay diyaaraddaas inay saddex gantaal riday. Saddex gantaal ayay diyaaraddaas riday si ay wararku sheegayaan. Taas macnaheedu waxa weeye in gantaalaha diyaaraddaasi ay riday ay ka miisaan yaraayeen kuwii la sugayay. Waan ku fasiraya. Diyaaraddu bambooyinka ay qaato ee runtii ay qaadi kartaa waxaa la yidhahdaa waxaa ugu badan saddex. Saddex bambo markay qaado oo noocan loo yaqaano G57 marka loo yaqaano, oo runtii noom loo soo gaabiyo ama bomb sidoo kale waa la dhaha, waxaa la sheegay inay ka miisaan yaraanayaan intii loogu talagalay. Laakiin markay hal gantaal ay qaado, halka gantaal uu precise yahay oo hal goob lagu shubo, waxa ay imaanaysaa ayaa la yidhi meeshaas inay hubanti tahay inay ilaa boqolkiiba ay ilaa 43 kilomitir inay dhulka ku aroori doonto gantaalahaas. Laakiin hadday miisaanka gantaalku uu ka yar yahay 13,000 oo kiilo ay ka yartahay, ilaa 18,000 oo kiilo ka yartahay, waxaa la sheegay in waxyeelada aroorka iyo dhululuqa ay socon kartay, gundhada ay tegi karto aysan sidaas u baxad weyne. Taa marka waxaa imaanaysa oo kale meeshan jahawareer ayaa ka dhacay. Saddex qarax haddii loo kala geystay magaalooyinka Qoom banaankeeda ee Alfardow xarunta ah iyo magaalada loo yaqaano Kanshan oo iyaduna Fardow agteeda ah iyo xarunta kale ee loo yaqaano iyadana ama xarun kale oo iyadana lagu tilmaamay inay tahay Shiraas, intaasoo meelood haddii la weeraray, waxay muujinaysaa Maraykanku inaysan hayn caddayn dhab ah oo ku sugan oo ku saabsan meesha uu yaallo agabkii nuclearka meesha laga qaaday. Taa macnaheeduna ay tahay in saddexdan goobood warwareyntoodu ay sheegtay inay meel ahaan ay meesha bahashu ay taallo. Taa macnaheeduna ay kaloo ay tahay saddexdan goobood meesha ay ka taallo inay baktiya nasiib ay tahay oo uraniumkii in la burburiyey baktiya nasiib ay tahay. Wararka kale ee xiisaha badan, dabashan qiimaha badan, waxaa ka mid ah warbaahinta dalka Maraykanka baraheedii bulshada waxaa ka dilaacay dab iyo caro, iyadana kumanaan iyo kumanaan qof ayaa isweydaarsanaya hadalla kulkulul. Trump hal qof oo ilaa hadeerto difaacaya oo dadkii difaaci jiray saldhigga u ahaa ma jiro. Caawa way ku hoobanaysaa, waxaana u egtahay khudbadda hadeer ujeedi doono ayaynu sugi doonaa insha Allah. Taasaynu eegi doonaa baidamkiis bal waxa uu dhaho. Xagaag dabashana qiimaha leh, aan toos daba kugu celiyo khudbadii koobneed ee madaxweynaha dalka Maraykanka. Horta waxaa la odhan karaa waxay tahay khudbadii ugu gaabnayd ee madaxweyne Maraykana uu jeediyo, iyada oo dalka Maraykanka uu weerar ku qaaday wadan ka baxsan markaasi dabcan wadan kale oo wadan kale ka baxsan. Khudbadda uu Trump uu jeediyey, sidaynu horta aynu filanay, Donald Trump wuxuu waayey wax justification ah iyo wax marmarsiiya ah oo uu dadka Maraykanka u sheego oo uu ku qanciyo dadka isaga u ah raaciyada ee aadka u jecel, qaarkoodna inay caabudaan baqarka u saarnaa sababta weerarka u qaaday. Waxaana aada loogu qoslay in uu sheegay in Iiraan ay dad badan ay laysay oo ay gobolka dad badan ku laysay, Qaasim Suleymaanina uu dad badan lay jiray, isaguna uu Qaasim Suleymaani sababtii u dilay ugu badneed ay ahayd inuu dad badan uu dhibaato ku hayay. Laakiinse waxa keliya dadkaasi hal qof oo Maraykan aysan soo hadal qaadin inuu ku jiray dadkaasi, ama qof Maraykan aysan Iiraan weligeed laheed, yani way dishay dee dadki mar ciidamada Maraykanka markay islaayeen iyo berigii toddobaatanaadkii xilliyadaas. Laakiin dee haddeer qadiyadan taagan ee laysku hayo gobolka 20-ka sana ugu dambeeyey ma usan soo hadal qaadin. Taa waxaa kasii daran in uu gebi ahaanba isku dayay inuu dadka Maraykanka uu ku yidhaahdo oo sheego sidaynu horeyba u filanay, dagaalka anagu maana doon ma doonayno, mana doonayno Bariga Dhexe in dagaal ka dhaco, waxaan ka doonayno nabad. Laakiinse hadalka markuu yidhi wuxuu ku laray Iiraan wayna soo habaartaa oo waxay tirahdaa America ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, America ha dhacdo ayay tirahdaa ayuu yidhi. Waana hadalka keliya ee runtii aad iyo aad dad badan ay u qaateen una yidhaahdeen madaxweynaha iyagu wuxuu noo sheegayaa wadan baa wuxuu dhahaa wadan hebel ha dhaco baana dhaha ayaan weerar ugu qaadnay. Taas waa qodob. Qodobka kale uu Trump ka hadlay ama qodobada kale Trump uu ka hadlay ee maadaama khudbadiisuna aad ay u koobneed oo aysan wax badan oo nuxura aysan lahayn oo runtii ay koobneed, oo waxaa laga yaabaa inay daqiiqad iyo badh wuxuu hadlaya ama 2 daqiiqo ugu badnaan ay ahayd, waxaa ka mid ah ama uu sheegay in ay dowladda Maraykanka ciidankeedu ay weerarka ay qaadeen waa weerar wax ku oola. Wuxuu sheegay weerarka inuu ahaa weerar aada u ballaaran oo qalabaysan, qiyaasan, islamarkaana ciidamada Maraykanka iyagoo nabad qaba halkaasi kasoo samata baxeen, ayna burburiyeen mishiinadii aadka u xooganaa. Wuxuuse sheegay haddii Maraykanku intaas arrinta uu geystay inuu halkaa ku joogayo oo ay Maraykanku aysan mar uma baahnin buu yidhi Tallaabooyin dambe oo Bariga Dhexe oo nabadgelya darra inay dhacaan oo sidii aynu sheegaynay. Waxaan ugu baaqaynaa, buuri, Iiraan inay nabadda qaadato oo nabadda la isugu yimaado. Sidaynu filaynay hadalkaasi waaya, laakiinse wuxuu ku daray hanjabaad aada u xoogan oo ah Iiraan hadday weerar soo qaado oo ay kasoo aargoosato in ay ka darnaanayso waxa dhacaya. Wuxuu kaloo ammaanay in ciidamada Israa'iil ay iyagu tababareen, wuxuuna sheegay inay tiim ahaan iyo kooxaan wada shaqeeyeen. Ka kooxaan ayaan wada shaqeynay, ayuu yidhi. Waa markii ugu horeysay si kooxa loo wada shaqeeyey, ayuu yidhi. Shaqo fiican ba ayayna qabteen, waanan u mahad celinayna, ayuu yidhi Trump. Marka hadalkiisa marka soo koobo, wuxuu u hadlay sidii nin howlgalka uu qaaday uu colaadii oo dhan soo afgooyey, arrintiina laga falaxashay. Hadeertana Iiraan keliya ay ku xidhan tahay, Iiraan ay u taallo inay weerar dambe soo qaadayaan si loo sii dagaalamo, dagaalka usii socdo, iyana halkaa lagu joojiyo, jidka diblomaasiyadda iyo wadahadalka la aado. Halkaas ayay weegtay. Marka aynu soo koobno, Trump hadalkan uu soo jeediyey waxaa dhinac taagnaa saddex nin. Saddex nin ee dhinac taagnaa, mid waa xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, midna waa madaxweyne ku-xigeenka oo ninka loo yaqaano markaasi JD Vance, midna waxa weeye waa wasiirka xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth. Wuxuuna sheegay in taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka iyo xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ee aqalka Pentagonka labaduba ay biri subaxdii, ayuu yidhi, maadaama Maraykanka haddeer waa u habeen, waa u fiid, waa 10-kii fiidnimo iyo daqiiqado oo haddeer bay qudada sidee dhamaatay. Marka wuxuu leeyahay subaxda 8-da subaxnimo, adigu hilaadii waa galabnimada biri ee Geeska Afrika, ayay qaban doonaan shir jirayd, faahfaahin ayayna ku keeni doonaan. Wuxuuna Iiraan leeyahay waxaan uga digayaa in ay qaado tallaabooyin dambe oo dagaala. Jidka dhinaca nabadsugidana waa la dhinaca nabadayntana waa la aadi karaa. Haddaba hadalkan Trump waxaa ka muuqday shan qodob oo aan kusoo koobaya: niyadjab aada u xoogan, hubanti la-aan waxa uu ku hadlayo, hubanti la-aan waxa uu sameeyey, akhriska jirkiisa iyo body languageka uu bixinayay oo gebi ahaanba gangan uu ku jabsanaa, isla markaana uu wejigabax ka muuqday. Qodobada kale ka muuqday Trump uu ka muuqday waxa weeye in uusan qodobadii hadallada uu heli jiray, uu soo kokoobi jiray, uu waayey, aadna uu isugu dayey inuu golo kafuul ahaan khudbad yar usoo qaybay u sheego, laakiinse gebi ahaanba ay ka maagmaagtay kana weerartay. Waxaa kale oo aad iyo aad iyo aad uu markii ugu horreysay Trump laga dareemay inuusan shacabka Maraykanka la hadal. Trump wuxuu caan ku ahaa markuu shacabka Maraykanka ula hadlayo inuu harowsan jiray oo shacabka Maraykanku waxa ayaga niyadooda ku jira ee dadku ay jecel yihiin uu kula hadli jiray. Laakiinse bedelkii shacabka Maraykanka markan la hadlay, wuxuu aad u ammaanay oo uu ku mashquulay ciidanka Maraykanka dalka Maraykanka, ciidanka Maraykanka, ciidanka militariga dalka Maraykanka, oo uu sheegay ciidan fiican baa tihiin, waa tababaran tihiin, Ilaahay de barakeeyo, oo uu saas yidhi. Waxaa halkaa ka caddaatay marka Trump completely arrintan uu sameeyey isagu in natiijadeedana uusan hubin, inaysan wax wengeysanna uu arkay, in waxa uu sheegaya aysan caddaynna uu arkay, in uu sidoo kalena dadku aysan wax dambe ka dhegaysanaynin oo uu nin soo afgo-aya oo runtii taariikh soo xidhmasa uu Trump uu yahay ayaa markaasi caddaatay. Sahi haddaba Maraykanka, Make America Great Again, ayaa wuxuu ku saqiiray sida muuqata Trump ayuu ku dhex batiyey. Sababta afiiri, muddo 6 bilood ah oo uu talada hayo Trump ayuu wuxuu kasoo hor ku laabtay dhammaan wuxuu sameynayay. Trump waxaa la doonayay in uu aada ula hadlo shacabka oo uu aada iyo aada u dejiyo, laakiinse waxaa la sheegay inuu waayey hal shay uu sheego Trump. Weliba haddii Iiraan ay ugu darto oo ay weerar ku qaado Ciraaq iyo Suuriya, goobaha intay weerarto oo ay weerar ku dhufato, qof Maraykana uu dhinto, waa marka hooggiisa ba'iisa uu bilaabanayo. Waana laba akhyaar: inuu markaasi weerar aada u culus isaguna uu qaado oo ay dhagay faray ay dhacdo oo kadibna weeray wadcisi noqoto, hadhowtana dagaalkii sidaa lagu geliyo. Hadda wuxuu leeyahay dagaal dambe loo baahna ayuu leeyahay. Hadda dagaal dambe loo baahna ayuu leeyahay. Hadalkiisa laga garanaya uu leeyahay dagaal dambe uma baahna, dagaal uma baahnin. Iiraan bay hadda arrinta ku xidhan tahay. Annaga hubkii beri hore ahayd in meesha la burburiyo, hubkii waa burburinay. Beri hore ahayd in la burburiyo nuclearkii waa la burburinay. Hub kale ma jiraan, waa nuclearka ya nuclearka hubka yaana dheh nuclearka, xarumihii nuclearka iyo xarumihii mashiinadii casriga yaaleen waa burburinay. Mar hore ahayd arrintan in la qabto ayuu leeyahay. Dagaal dambe ma yaal. Haddii laakiin hal qof oo Maraykana uu dhinto, Trump ayaa mas-uuliyaddiisa qaaday. Waxaana dadka qaarkood ay hadeerto ay ku baaqayaan oo weliba kooxda MAGA group ay ku dhawaaqayaan in la diyaariyo xilka qaadista Trump oo impeachment lagu sameeyo. Islamarkaana waxay dad badan ay ku tilmaameen in khudbadan uu caawa jeediyey Trump ay ka muuqatay in uu ahaa sidii qof siyaasad ahaan dhintay, siyaasad ahaan qof yacni siyaasadiisii ay baktiday, siyaasadiisii ay soo afgo'day, siyaasaddii Maraykanka uu karkarinayay ee ahayd dabcan Ahayd in la qaado ay baabaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan xarumo aada u badan oo dowladda Maraykanku ay og tahay oo ay ahayd in la weeraro oo haray, ayuu yidhi. Waxaa jira, ayuu yidhi, bartilmaameedo aada u badan oo haray, ayuu sheegay, oo aanu saa oga tagnay, laakiinse weli aan nabad ku raadin xarumahaas. Markaa ama bartilmaameedada uu sheegayo waxay u badan tahay inuu ka hadlayo xarumaha warshadaha, ama wuxuu ka hadlaya xarumaha kale ee nuclearka yaryar ayuu ka hadlaya, ama wuxuu leeyahay maskaxdiisa ku jirta maadaama durbaba ay soo baxday in howlgalkii Maraykanka uu qaaday aan lagu guuleysan oo Iiraan durbaba ay sheegtay inaan xarumahaasi waxba oolin amase waxba aysan gaadhin weyn oo xaruntii Fardow aysan waxba gaadhin ee lagu khafiifay, in ay jiraan meelo aan la garanaynin oo hubkii iyo saanadii iyo agabkii yaallo, taasoo iyaduna qabyo ka dhigaysa shaqadiisa siyaasadeed. Trump marka wuxuu eegyahay siyaasiyan inuu isagu soo afjaray, siyaasiyan inuu maalmihiisii uu galay siyaasad ahaan ay soo afgo-i lahayd siyaasadiisa. Markaa awalba isagu musharax ma ahayn oo dabcan waa termkii ugu dambeeyey ayuu haysta, laakiinse Trump wuxuu doonayay inuu dhisto legacy weyn oo Maraykan uu oga tago, dabadeedna qoyskiisu ay ku manafcaadaan, dabadeedna dadka saaxiibadiisa iyo kaadiriintiisu ay sii socoto visionkii uu sameeyey America First, kaa isaga caawa gowracay, isagana soo afjaray. Iiraan ayaa hadda hadashay markii ugu horreysay. Qof markaasi sarkaal kamid saraakiisha dowladda ayaan hadda hadalkiisa ayaan idiin hayaa iyo warka ay kasoo saartay tan iyo inta weerarku dhacay. Sidaynu horey u hilaadinaynayba, wax weyn ma gaadhin ayaa la aaminsan yahay xarunta la duqeeyey. Waxaana la yaab noqotay warka Iiraan soo saartay, inkasta oo ay Iiraan aysan hadalka aysan sidaa u wada dhigin, laakiinse waxaa u hadlay sarkaal sare oo kamid ah saraakiisha dhinaca howlgalka gargaarka degdega ee ka jawaabista masiibooyinku markay meesha ka dhacaan ee magaalada Qom ama gobolka Qom ee loo yaqaano dawaaxda Qom ee Professional Crisis Management Headquarter. Madaxooda guud Morteza Xaydari ayaa waxa uu sheegay in gorsii horreysay oo saacada ka hor intuusan weerarku bilowbana ah la ogaaday dhaqdhaqaaqa, ayuu yidhi, iyo xogta ku aadan in diyaarado cadow ah oo doolaala taga tallow ah, kuwaasoo dool ah, si aada u xooganna u soconaya una dhigaysan una dhibaysan ay soo galeen badaha caalamka, ayuu yidhi, Islaamka. Kadib markii intaas lista war helayna warwareyntusi dhaaftay, dabadeedna ay dowladda Maraykanku ay dowladda Iiraan ay go'aansatay in laga hortago cadowga Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in goor sii horeysay la tijaabiyey lana activate gareeyey, ayuu yidhi, ama la markaas la rakibay ayaa la dhihi karaa, ama la istaaray ama heegan la geliyey, ayuu yidhi, waaxda dhinaca difaaca qalabka ee wadanka Iiraan ee xarunta magaalada Fardow, ayuu yidhi, magaalada Qoom, ayuu yidhi, ee duleedka Fardow. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay dhowr meelood oo kale. Xaydari isagoo hadlaya ayuu dhinaca kale waxa uu sheegay in tan iyo intii ay dowladda Iiraan ay sidaasi samaysay, islamarkaana ay qaaday tallaabooyinka ku aadan ee kor usii qaaday hanaanka dhinaca difaaca, ay noqotay mid ay ka hortageen. Wuxuu yidhi waa xaqiiq in ay qeybta Fardow weerar lagu soo qaaday, cadowguna uu soo ataagay ama weerar dhinaca duqeynta cir ah oo cadow uu ku yimid, waxyeelana ay jirto, laakiinse haddana waxa uu sheegay in goor sii horreysay la sameeyey tallaabooyin, ayuu yidhi, markaasi ka hortag ah. Sidoo kale tabaabashe wuxuu ugu yeedhay tallaabooyin kale oo dhowr ah oo ka jirta, ayuu yidhi, in la qaaday dad iyo duunyaba wixii halkaasi naga yaalay, dad iyo duunyo wixii mood iyo maal wixii halkaasi naga yaalay waa qaadanay, ayuu hadalka ku daray. Wuxuuna sheegay inaysan halkaasi wax badan aysan oolin, dhanka kalena inaysan meesha khasaare weyn ka dhicin. Hadal caddeynaya oo xitaa aan arrinta beeninaynin, laakiinse aad ku garanayso inaysan khasaare weyn meesha ka dhicin, ayuu yidhi Xaydari. Xaydari wuxuu yidhi ma jirto wax dhibaato ah oo dadka mandaqada ku dhaqan dhibaato ku noqonaysa oo halkaasi ka jirta. Macnaheedu waxa weeye, haddii xaruntaas nuclearka ay dhibaato gaari lahayd oo uu dilaaci lahaa haamaha, ilaa haamaha biyuhu ka buuxaan, biyo wasakhaysan oo sumaysan oo radioactive ka buuxa ayaa ku jira oo dildilaaci lahaayeen. Ila waad garan kartaa bambo ku dhacday meel taangi biyo ah oo ay ku jiraan suntii oo dhan, wixii Fukushima ka dhacay waad garanaysaa, waagii tsunamigii ay 2011-kii iyo wixii ka dhacay waad garanaysaa. Haddii halkaasoo kale uu bam ku dhaco, biyaha soo butaacaya deegaanka iyo madaqada oo dhan way khasifayaan. Kadibna waxaa ka dhalanaya dee xanuuno iyo khataro iyo radioactive iyo balaayooyin aad iyo aad u xoogan ayaa ka dhalanaya, ama shucac aad u xoogan ka dhalanaya. Marka taana wax digniina ma jirto. Ninkan waa ninkii mas-uuliyadda masiibooyinka markay dhacaan dee national disasterka ee magaalada u qaabilsanaa markaasi jiray ee joogay waay. Taasi marka waxaa laga qaadanayaa fahamka dhinaca laga qaadanaya waxay fahamkan aan ka qaadano waa iska aan ku caddeeyo. Waxa weeye ma jirto wax damage ah oo ama collateral damage ha noqdo oo agagaarka ka dhacay, ama ha noqdo dee direct damage weyn oo masiibaa meesha ka dhacday. Waana xaruntii nuclearka ugu weyneed Fardow. Sababtu waa maxay? Saddex sababood halkaa ka muuqda. Waata koowaade.
Waad ogtahay inaan biyo intaa leeg aan ciddo qaadanaynin oo aan laga daadguree karin meesha. Waxaa la qaadi karaan waxa weeye waa imkaaniyaadka muhiimka, sida mashiinada muhiimka oo lagala saaro qalabka, weliba qalabka dibadda laga keenay ama Shiinaha iyo meelaha ka keeneen, qalabka aan la heli karaynin oo wix allaale wixii laga furfuri karo spare part ah looga saaro. Uraniumka ciidda inta la kala shilay, la kala buuxiyey, la sifeeyey qeybta ahayd oo lagu qaado, iyadana dhalooyinkoodii mashiinadooda ku jiraan waa la qaadi karaa, laakiinse biyo iyo waxaas ma qaadi karo. Marka biyaha dhulka hoostooda ayay ku jireen. Taas macnaheedu waa maxay? Ma jirto in Maraykanku uu ku guuleystay gantaalka. Marka waana runtii waana dhirbaaxo Trump ku dhici doonta oo weyn hadday arrintaas run noqoto, oo sidaas ninkan hadda Xaydari uu inoo sheegay, waana ninkii de Martesa Xaydari. Fiiri marka, ma suuragal mata Iiraan iyadoo dhibaato weyn meesha ka dhacday inay qariso? Maya, suuragal maaha, sababtoo ah haddii meesha nuclear disaster ka dhaco, Iiraan dhibaato kuma ahade, dhibaato inay dadkooda ku dhintaan mooyaane. Laakiinse wixii Maraykanka laga dabaheetinayay Japan ka dhacay oo kale, ama waxa Fukushima maanta ka taagan oo kale, ay iyaga ku dhici, iyagana ceeb ku tahay, ama Maraykanka ayay ku tahay kumaanka kuna soo socda in lala daba socdo oo lala daba heetiyo ay ku noqon lahayd. Marka sababay u qariyaan iyadoo masiibo ay meesha ka dhacday nuclear ma jirteen. Sidaa daraaddeed waxa weeye meesha in ay ka dhacday wax loo arki karayba. Waxaa kaloo suuragala, Trump ciyaarihiisa lama yaqaano, dadka qaarkoodna ma qiyaasi karaan. Waxaa laga yaabaa inuu Trump ugu talagalay waan duqeeyey meeshii, waa ka falax le meesha awalba nuclear bambooyin nuclear ma oolin, waxaa yaalay un kiilooyinka nuclearka lagu samey lahaa oo la leeyahay, oo ujeedada adeerta la leeyahay Maraykanku uu aaminsan yahay wadamada reer galbeedka waxa weeye hadday hesho uranium ku filan, maalintii doonaa la isku shubi karaa, bambooyinkuna de meesha iska yaalla. Ile bambadan laguu sheegayo nuclear kama wada koobna. Bambadan waa walxa lagu daray nuclearka, waa baaruud. Baaruudii weeye waxaa laleeyahay waa la raadinaya, baaruudiina la waayay, sooma? Taas waa arrin la yaab leh. Sidoo kale waxaa soo badanaya caaridaada iyo cadhada ka taagan aqalka Maraykanka ee Koongreeska. Boqolaal qof ayaa markaasi si toosa u hadlaya una cadaadinaya madaxweynaha dalka Maraykanka. Dhinaca kalena xubnaha aqalka Koongreeska dalka Maraykanka, xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga, ayaan u kala hadhin cambaaraynta Donald Trump. Adaa sheegtay in aad weerartay, weerar qaaday, waana sharci darro, dastuurka ayaana jebisay, ayuu yiri Ron Khanna oo kamid ah xubnaha aqalka Koongreeska xisbiga Dimuqraadiga. Sidoo kale mid kamid ah xubnaha aqalka Koongreeska ee xisbiga markaasi ama xisbiga loo yaqaano weyn ee xilkaba haya ee jagooyinka waddanka Maraykanka oo dhan ku wada fadhiya ee la dhaho xisbiga ama aqalka loo yaqaano dabcan Republicanka ayaa isaguna cambaareeyey, kuna tilmaamay inay arrintaasi ay tahay khalad dabiiciya oo la galay, isla markaana ku tilmaamay mid aada u xoogan. Wasiirka hore gaashaandhigga Israel Yoav Gallant ayaa weerarka Iiraan loo geystay Maraykanka ku tilmaamay inay tahay far waaweyn oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu mar kale uu ku qoray, ayuu yidhi, in uu si aada u xoogan u muujiyey taageerada iyo amniga Israa'iil in ay tahay mid aada u xoogan. Yoav Gallant waxa uu yahay dambiile ee maxkamadda raadinayso International Criminal Court, iyadoo oo dambiye dagaal loo haysto. Dhinaca kalena mid kamid a dadka farakutiriska ay dagaal ogayaasha xisbiga Jamhuuriga ku jira loo yaqaano Senator Lindsey Graham ayaa sheegay in ay tani tahay shaqo aad iyo aad u wanaagsan, wuxuuna sheegay in ay si fiican ay shaqada u qabteen, wuxuuna sheegay in ciidamada Maraykanku ay weli yihiin ciidamada dalka Maraykanka ee ugu wanaagsan. Kadibna wuxuu yidhi "Duula, dagaalama, guuleysta," ayuuna soo qoray. Haddaba iyadoo arrimaha noocaas oo dhan ay jiraan, hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, waxaad ogeedeen maalintii shalay ahayd warkii ugu dambeeyey uu soo saaray in ay ahayd in dowladda Maraykanku ay tallaabooyinka ay qaadi doonto hadday tallaabo dowladda Iiraan tallaabooyinka ay qaadi doonto haddii Maraykanku soo weeraro dhagay far ay noqon doonto. Waxaana turbo lasoo sheergaranaya hadaladii hore ee Ayatullaha oo ay soo sheergaranayaan dadka Iiraaniyiinta oo dalbanaya argosi, argosi, argosi ayayna dalbanayaan. Waxay leeyihiin hala fuliyo ballantii Ayatullaha. Sidaa daraaddeed haddeerta dooshan qiimaha leh, war kale wakaalada wararka ee maaragtay loo yaqaano national ama IRNA la yidhahdo, the National Radio of National Iran, the Iran National News Agency aan dhaho, ayaa dirta waxay qoraysaa in aysan jirin oo la caddeeyey, ay yidhahdeen warkan oo war ka duwan warkii uu sheegay ninkii Xaydari ahaa, in la caddeeyey aysan jirin wax khasaaro ah iyo wax radiation ah oo halkaasi kasoo ficilmay xarumaha nuclearka. Ilaa hadeerto waxaa la sheegay in ay badankoodii ay nabad qabaan. Tanina waa cajibaadka aadka u xoogan iyo Iiraan oo markan u eg in la gaari la'yahay gunteeda, islamarkaana la kasi la'yahay baa la yidhi wax loogu yeedhay markaasi. Ilaa hadeerto waxa Maraykanka u sameynayana ay tahay waxaan horeyna loo arag, horeyna loo maqlo, oo ah madaxweynaha Maraykanka oo qarsaday in uu weerar qaaday, islamarkaana laleeyahay ilaa hadeerto natiijo kama soo dhalan. Israa'iil ilaa hadeerto dowladeedii war kama soo bixin, ninkaasna wasiir hore u ahaa. Sidaa daraaddeedna arrimahan uu taageerada arrintan uu taageeraya iyada lafkeeda waa sheeko kale oo muujinaysa wax laisla ogyahay baa meesha ka soconaya. Gaar ahaan Trump lama hilaadi karo,